Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiinkii Maskiin Caawiya ad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey maanta diyaaraddeena waxaan geenaynaa magaalada Dhuusamareeb oo xaaladeedu ay aada u qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinka dabagaarsiinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya garabka dowladda Soomaaliya maanta waxay soo jeediyeen khudbadihii laga sugayey. Waxaa la ii sheegay Qorqoor iyo dhowr kale oo musharaxiina inay halkaasi khudbado ka jeediyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay in musharaxiinta kasoo horjeeda dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaralahada dadka ma raba inaan magacyadooda sheegsheego, dadka qaara aan intaa ka tago uqdad u qaadaya. Marka mar walba waxaan leeyahay dhammaantiin jamac meel walba aad joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb haddadaana aan in la hadlayo iga soo gaaray si toosa aan qadka taleefonka saacado ka hor ugu jiray. Waxaa maanta khudbado ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb musharaxiinta garabka dowladda, sida uu Qorqoor uu kamid yahay iyo musharaxiin kale oo baarlamaanka dhinaca dowladda taageersan ay halkaas khudbado ka jeediyeen. Waxaa kale oo iyakana khudbado maanta jeediyey musharaxiinta kasoo horjeeda hanaanka ay dowladdu meesha ay ka wado, ay kamid yihiin Odawaa iyo xildhibaanada la safan ilaa afar musharaxoo kale. Waxay sheegeen in ay marnaba aqbali doonin, aysan raalli ka noqon doonin in halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Waxayna sheegeen in ay ku baaqayaan mar labaad iyo mar saddexaad in Galmudug dib la iskugu haleelo. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga sheergaraysin oo la wadaagtiin asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiina aad isgaarsiidiin. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka haddii ay garabkii kasoo horjeeda musharaxnimada garabka Odawaa iyo Guutaale iyo ay shir ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, maxaa Dhuusamareeb hadda ka dhacay saacaddaana in la hadlayo? Doorasho madaxweyne ayaa ka dhacday. Yaa la doortay? Yaa waa garabka isdoortay? Waa ka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Magaaladu arrimo aada xunaa ka jira. Waxaa laga cabsoonayaa isku dhacyo inuu ka jiro. Waxaa laga cabsoonayaa in gacanka hadal uu ka bilowmo. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan baaq u diro odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo dowladda dhammaantoodba inaan iraado waa in wax walba lagu dhameeyaa miiska wada hadalka, laisku tanaasulaa. Wakti badan dowladdu waa ku bixisay, wakti badanna dowladdu waa looga baahan yahay. Maxaa yeelay Galmudug ma fududa, Galmudug ma fududa, Galmudug igu soo orod maaha, Galmudug wax easy lagu dhisi karo maaha, Galmudug wax aysan dadka rabin sanka ma laga geli karo. Galmudug waxay u baahan tahay in laysku tanaasulo. Wax walbo ay dowladdu waddo oo dadku ay rabaan waxaa la rabaa in lagu daro dulqaad iyo tanaasul iyo shukaansi iyo in laysku tanaasulo. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad wada hela. Waxa hadda iska soo horjeeda waa laba nin oo imaadeeraa, waa laba nin oo isku beelo kale imaadeeraa. Iska daaya inay dadku dhan imaadeera yihiin oo ay qabiil wada yihiin, laba nin oo isku jufaa hoosaa, Odawaa iyo Qoorqoor ayaaba iska soo horjeeda. Maxaaba wax kale ka sheegaysaaba? Marka in wax walba marka lagu dhameeyo miiska wada hadalka oo beelaha laftigooda iyoka laftigooda tanaasul saleemaan ay sameeyaan, oo beesha Raaxa Xaaji Saleemaan ay ka wada hadlaan ninka u musharax noqon lahaa. Waxaa muuqata inay xildhibaan musharaxiintani iska ordayaan, ree Cadaaduna ay waxa Dhuusamareeb ka socdaba aysan raalli ka hayn. Marka waxaa loo baahan yahay in wax badan la tanaasulo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawa dhammaad. Haddii marka Galmudug ay Cadaado aysan wax ka socda ishabi ku hayn, Gaalkacyo dadka joogana aysan habi ku ahayn. Waxay u baahan tahay Galmudug weli dulqaad. Madaxweyne in la dhiso waxaa ka horeeya in dadka laysku keeno, in dadka laysku caloolfiyoobiyo, in si walaaltinimo looga shaqeeyo. Dadka Galmudug degan waa dad walaalaa, ehel iyo qaraabo, abti iyo wiil, adeer, habaryar iyo mahalkii maxaa lalahay iyo abti isku ah waay, dad isdhalay, dad isguursaday, dad isdhexgala waay. Waxay u baahan yihiin in laysku keeno oo gacanta madaxa loo wada salaaxo oo la heshiisiyo u baahan yihin, laakiin uma baahna in Galmudug baalkii madaxa laysku geliyo. Haddii marka haddadaanan kula hadlayo madaxweyne lagu doortay Galmudug oo garab ka mid oo awood sheeganaya ay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, horena u doorteen, ay keensadeen 69 xildhibaanna ay keensadeen, waxay baashi u muuqataa inay ay loolanku uu marka dambe gacanta ka bixi doono. Ilaa hadda waxa waaye ma ogoli, ma yeelayo. Haddii marka hal xaba ka dhacdo, mas-uuliyadda dowladda qaadas. Wax walba meeshaas ka dhaco, dadka iskugu dhacaan, waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra mas-uul ka ah. Waxaa loo baahan yahay marka in aqli iyo juhdi lagu geliyo Galmudug. Juhdi iyo aqli waa la iskugu geeyey in dadka sanka afka laga geliyo. Haddana waxay u baahan tahay in dadka la laqsiiyo, dadka in la laqsiiyo oo biyo loogu daro. Hilib ceeriina cun, bal fiiri, hilib ceeriina cun, waayo waa kaa qaato, waa cunay, ma liqi karo. Waxaa u baahan tahay biyo, inaad biyo aad siido qofka uu iskaga dejiyo. Galmudug dowladda waxaan ka codsanayaa waxa ay samaynayso waa inay ku darto dulqaad, waa inay tanaasul ku darto, waa inay shukaansi ku darto, waa inay lacag ku darto, waa inay saaxiibtinimo ku darto, waa inay xilal ku darto, waa in dadka waxyaabo badan la xeeriyo ay u baahan yihin. Galmudug uma baahna xabad. Galmudug dhibaato iyo abaar iyo burbur ayaa ka jira. Haddadaana kula hadlayo deegaanada magaalada ee caasimadda oo hadda doorashada lagu tartamayo, hooyooyina baahi la jiif, hooyooyina cudurro la jiif, dhalinyaraa jiro la jiifta. Waxay u baahan yihiin dadka deegaanadaas degan ee cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey ee in muddaa lala dagaalamayay in la isku keeno oo la walaalaysiiyo oo la isku tanaasulo. Puntland iyadaa isdooratay, Galmudug iyadaa la rabaa inay isdoorato, iyadaa la rabaa inay isku tanaasulaan. Xildhibaanada in deegaanada laga soo doorto, in nin walba la yidhahdo deegaankaaga ka imow. Anigu hadda waa nin waxaan ahay Galmudug ka soo jeeda, xildhibaan igu matelana ma jiro, xildhibaan igu matelana ma jirto. Maxaa yeele beesheeda ma dooran oo nabadoonkayga baxa layiri, aniga nabadoonkayga iska baxa layiri, ninkaanan wadanaay. War anaga xaq kuma lihin miya? Markaa runta kuu sheego, Galmudug wax badanaad haddana kaba daranba Carabey ayaa sanka dadka laga gelinaya. Fiiraad, Carabey ayaa sanka dadka laga gelinaya. War maxaa dhacay? War dad badan oo aqoon-yahanaa jooga oo dalkan weli dhibaato ka gelin, Galmudugna aan weli khilaaf ka jirin. Carabey waa ninkii Galmudug dhibaato iyo abaaro iyo burbur geliyo. Ma marka qabiil ahaanan marka aan ku taageerana? No way, ma soconayso. Carabey nimanka aqoon badanaa jooga, waxaa jooga Ciidaa jooga, waxaa jooga Garyaraa jooga. Garyar waxaa la yidhi dowladda mucaarad ku yahay. Okay, waa qaatay, yes, waa wax macquula in maanta hadduu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo inay isagiina berito Qoorqoor isku dhacayaan. Waa arrin sax oo in la saxa u baahan. Okay, marka yaan qaadeenna? Labadooda ma qaadeyno, mid kalaan keenseenna oo banaanka yaalla oo ku beela, saddexdooda ku beelaan keenseenna. Aqligaa la rabaa in saaxiib loo noqdo. Waxaa la rabaa dadka waxaa ka gadaysid inay noqdaan. Dadka waxaa ka gadaysid weli suuq intaa tagtay shaati qiimuhu joogo weli nin kuu sheega maaragta? Maya, ma dhicin. Shaatiga $20 haddii la gado, 30-aa lagaaga bilaaba iyo 40. Markaa tiraa shaatigan waa meeqo? Suuqyada sida caadiga wuxuu ka joogaa $20, laakiin ninka markaa u tagto wuxuu ku leeyahay 40 baraada. Keliya wuxuu rabaa suuq ku wada inuu 20-ka ku keeno. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Galmudug nin burburiyey, nin isku dilay, nin isku keenay, nin kala fogeeyey Galmudug uma baahan. Galmudug waxay dadka ku diidan yihiin ay kamid tahay Carabi. Bal fiiri, Carabey hataa inuu Galmudug soo dhex istaaga maba ahenba. Dadkii Galmudug jajabiyey ee dhibaatada geliyey ee heshiin waayey madaxweynihii iyo isagii iyo guddoomiyihii baarlamaankii ahaayeen. In marka waxa ay dadku diidan yihiin waa in la yeelaa oo la yihahda warniyan waa sax, macquul waay. Okay, yaa booskan iskale? Mareexaan. Okay, nin nadiifan keena aniga oo Mareexaana oo aan dalka iyo dadka deegaanka dhibaato gelin oo aqoon-yahana oo active oo wiil dhalinyaraan keena, halkaanaan ka magacaaba si odayaasha jooga ay isxasaasiyo u qaadan. Qof kamid a oo anig kamidana aana dhihin ninkaan ninkii dadka isku dilaayo waay.
Aana dhihin aan iraahdo maasha Allah, Ciid waa nin fiican, waa nin aqoon-yahan, hala doorto. Bal fiiri, ilan Garyar waxaa la yidhi dowladdu mucaarad ku yahay, waaba aragnaba, waaba kiis kalaba, waa sax, dowladdu mucaarad ku yahay, waa garanay, waa iska dhignay, meelaa iska dhignay. Carabeyna waxaa la yidhi waa ninkii burburkii Galmudug qayb ka ah inay dhibaatadan ay soo gaarto. Okay, yaa marka qaadeena? Waa ninka nadiifka inaan qaadano. Haddaad tiraahd marka Ciid qaadan ma, Garyaran qaadan ma, Carabiyaan sanka kaa gelina, waxay u baahan tahay biyihii aan kuliqi lahaa inaan isiido, biyihii aan kuliqi lahaa inaan isiiday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Meesha xoog uma baahna, burbur uma baahna. Galmudug hadda waxaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, injiya looga doortay, Shaakira madaxweyne loo doortay. Ma kula tahay inaad awood ku maquunin karto ama awood inaad ku aadi karto? Ma kula tahay? Waa maya, maya, uma baahna. Qofka adiga aan rabto, aniga aan rabin inaa igu dirqiso, waxaan u baahanay waa kaa qaadanayaaye biyihii aan kuliqi lahaa inaa isiido. Caqliyaa loo baahanya iyo aqoon in layskugu daro meesha, caqli iyo aqoon in layskugu daro u baahantay. Galmudug uma baahna in waxaan rabin ay ugu qasabto. Galmudug Qoorqoor cid diidan ma jirto. Qoorqoor waa nin aqoon leh, Qoorqoor waa nin dowladda ka socda, cid diidan ma jirto. Laakiin meesha laysku haysto waa dhismaha hoose way, waa inaa fahamtid way, waa dhismaha hoose way. Galmudug markii baarlamaanka la dhisayay burburtay, maalintaasoo kuu sheegay, waxaan ku dhahay Galmudugta baarlamaanka aan sugano oo la leeyahay waa 80% aqoon-yahanaa ee naloo sheego, idaacadahana lakaga sheegay, aan aragnay kuwaan aqoon lahayn oo aan naqaano ay ku jiraan. Waa qaadan wax walba dowladnimadan ku qaadanay, maadaama dowladdan taageersannahay, waa qaadan waxay noo keentay. Laakiin dowladdii waxaa ka maqan dadkii waxaan waa ku dirqisee biyuhiisii iyo shaha iskaga dejiyaan si ilaan wixii dadka waa la qilaayihiin. Qofku kaniiniga waxaa la rabaa qaraarkiisa markaad afka geliso ma hin kartid, ma liqi kartid. Waxaa loo baahan yahay inaad biyo ku liqdo. Galmudug meesha laysku haysto madaxweyne maaha. Galmudug baarlamaankay ka quruntay, baarlamaankay ka quruntay, wallahina bay kuu sheegin, baarlamaankay ka quruntay. Haddii marka Galmudug ay noocaas tahay, maantana caawana madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug laga doortay, oo Shaakir iyo nin kale madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ay noqdeen, Galmudugna ay kuwii kalena ay iyakii Odawaa iyo madaxweyne ay dooranayaan, dowladduna ay sabdiga ku dhawaaqayso doorasho madaxweynenimo. Walaalayaalow, ciyaartaana la ka daayo. Waxaan wixii Muqdisho ka socdayaa la geen meeshaas. Muqdisha Maka Almukarama sidii Farmaajo loogu soo waday, qarax iyo Afgooye la soo kaxeeyey, la keenay dabka, la keenay lambar 4, si loo soo wadaa waxaa la keenay madaxtooyada afkeeda qaraxi. Aa la yidhi madaxweyne waa in la xiraa, madaxweyne waa xiranta, waa xiranta, xir, waa la xir, albaabada ka xir, xir. Fiiri, caqli iyo aqoon ma horaan u sheegay dalkan. Waxaan ku dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxay ku fiican yihiin in Biljin ama Faransiis intii la geeyey la yidhaha madaxweyne ra'iisul wasaare ka noqdo. Dal noocaasay maamuli karaan oo dhaqaale iyo waxay u raadi karaan iyo horumar iyo inaan doomi yeelano iyo inaan yeelano diyaarado iyo dhul noocaasay maamuli karaan. Laakiin labada madaxweynaha iyo Farmaajo dhulkaano kale ma maamuli karaan. Qofka marka uu sidaas yahay, waxaa loo baahan yahay inuu keeno qof isagoo kalaa. Dowladdan waxay ka baaba'day meelihii hoose, waa meesha hadda Galmudug ay baarlamaan ka baaba'day wa. Bal fiir adiga, xaq uma lihi cidda aan dooran karo, xaq uma lihi in la yidhaahdo xataa anaga saaxiib lacagtana waa diyaar, codka markaad siido camera meesha kugu dhegan waa qoraysaa, oo qasaba ku qoraysaa si aad lacagtaada u hesho. Markaan ogaano inaan qorto, aan kamerada kaa aragno, ila kamerada lagaa daawana, la yihahdo yes, Ismaaciil wuxuu codeeyey guddoomiye Gacal uu coreeyey, akoonka lacagta isla markii toosay ugu dhacsaa. Bartaas waa meesha ka hadlada. Dowladnimaan rabnaa, nabadaan rabnaa, naga daaya Galmudug foodadaha laga daayo. Beesha caalamka shalay waa hadashay, waa loo sheegay, ka daayaa la yidhi, ka daaya Galmudug, faragelin uma baahna. Puntland waa isdoorteen, dadkooda waa isdoorteen, xildhibaanadooda beel aan xildhibaan Galmudug Puntland aan ku qanacsanayn ma jiro. Nin walba deegaana laga soo doortay, nin walba beeshiisaa keensatay. Duduble xildhibaan ma leh, Murursade xildhibaan ma leh, Salebaan xildhibaan ma leh, Ceer xildhibaan ma leh, Mareexaan xildhibaan ma leh. Dad aan ehel u ahayn deegaanka aan weligood dhigin ayaa la keenay. Aa la yidhi qaado oo Mareexaane, qasab kan qaado, kan waa Saleebaan qaado. Anoo odagaygii oo nabadoon markaa runta kuu sheego, meesha ay baashi ka quransan tahay waa halkaas. Maaha in la diidan yahay Qoorqoor. Qoorqoor cidaan rabin ma jirto, maxaa yeele Qoorqoor waa nabadii nolol, cid diidan ma jirto. Aniga shaksi ahaan ma diidan, kuwa ay daawanayaan ma diidayaan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay baashi in marka hore meesha laga soco. Bal warkayga dhegeyso. Aqliga aa ka sugay ninkii keenay madaxtooyada su u soo waday albaabkeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keenay oo yiri madaxweyne waddadan in la xiro oo laga dhisayey oo ay halkii qol ee Maka Almukarama ku yaalla 2000 3000 lagu koreynayay kiradii, oo carwooyinka iyo meelaha jalaatada lagu gado iyo meelaha layskugu caweeyo ee quruxda badan ay ka furnaayeen. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi ninkaa kabaa ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya, ninkaa kabaa ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Wallahi nabi kuu sheegay, waxaa la rabaa in aqliga layskugu geeyo. Aqliga Galmudug waxaan leeyahay aqoon-yahanadooda, waxaan leeyahay siyaasiyiinteeda, waxaan leeyahay odayaashooda, Galmudug ha fiirsanina. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro mar labaad iyo mar saddexaad oo aan ayaan dhoweydna u diray guddoomiyaha beesha Habargidir. Guddoomiyaha beesha Habargidir, waxa lagu doortay waa midnimo Habargidir waay. Wax kale haddaad weyse xataa inaad adiga beesha aad ka dhalatay ama beesha aad maamusho inaad go'aan la timaadiin oo go'aan wada qaadatiin. Maxaa yeelay waxa meesha ka socda waa wax qof bini aadana uusan liqi karin. Waxaa la rabaa dadka marka haddii la laqsiinayo in biyo loogu daro. Cid biyo kugu daray male, waa dhiman waay. Marka war walaala, waxaanay ugu qasbin maya, liq anaa kuu ogol, waa caafimaade, waa soconay, xayaa yeelanay, hadda gacmaha ku xanuunay, lugaha ku xanuunay, xayaa noqonay. Tegidda Hobyo waa la furaa, waddooyinkan haweyaa la saaraa. Muqdishaa waddada la furi laaya, qashina laga qaadi laaya. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Muqdisho aa sidii loo waday waxaa loogu keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxtooyada loogu keenay. Nimanka wadana waa nimanka laftigoodii, waa nimankii madaxtooyada ku geeyey. Waa ma ka sugaayo aqoon iyo aqli ay Galmudug intay igu dhisaan, ma ka sugaayo. Runtaa kuu sheegay, anu cidna kama gambado, cidna dadkaygana ma gato. Anigu qabiil lama taageero, laakiin dadkaygana ma gato oo been uma sheego. Maxaa la yidhi? Ninkaa kabaha ka talonis kabihiisa fiiri. Ninka si u soo waday madaxweynaha ku keenay madaxtooyada ee albaabkii oo yiri waa xiranta, qaraxda ma dhacayo. Noo aqli, noo tayo, meeluu soo maray ma jirto, qaraxa meeluu ka yimid ma jirto. Aqli dadkan loo kabciyo oo dhaqaalaha dalka loo soo geliyo oo qurba joogta dalka loo keeno ma jirto. In amniga laga shaqeeyo ma jirto. In wadda Makana Mukaramo nalalkeeda la dhiso, waddada iyada dhan la iska furo oo la yidhaha hal jagboonta lama dhigi karo. Waddadan shacabaa degan, waa meelaha ugu halboonan ee caasimadii quruxdeeda soo celiso waay. Hal askarina ma istaagi karo. Jagboontiyada meelaha laga soo gala laga xiro bes, labada meele laga soo galo gudahana loo soo furo, baabuurta la baaro. Cunuga yar ee magaalada Muqdisho xalay ku dhashay, midka xal dhashay, xalay boon noqday, magaalada Muqdisho ku dhashay ee Muqdishaawiga waa garanaa, intaas keliyu garanaa. Nimankii marka noocaasa ma ka sugayo inay madaxweynahaygii oo nabadii nolol aan taageersanaa ay albaabka u geeyaan madaxtooyada, ay yidhahdaan madaxweyne waa xiranta, waa xiranta, magaalada waa xiranta, qaraxda ma dhacayo, waa xiranta. Aqli iyo aqoon ma jirto, aqli iyo aqoon ma jirto. Waxaan rabaa baaqaanaan dirayo Soomaali. Anigu baaqa markaan dirayo waxaan ogahay wixii Dhuusamareeb ka dhaca waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kheyr xataa ma dhahayo. Wixii meeshaas ka dhaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo billahi tallahi mas-uul ka ah. Hadday gabar nooga dhimato, gabar hadday Dhuusamareeb ku dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabaleed. Haddaba ogaada, waxa meeshaas ka socda wax qof bini aadan uu u dulqaadan karo habeeraata ma jirto. Wax meeshaas ka socda loo dulqaadan karo ma jirto. Waa hilib ceeriina qasab lagu liqsanaya. Horaan kuu sheegay, aniga Galmudug farahan ka qaaday, laakiin markaan hadlayo oo Galmudug ka hadlayo aada aragto, waxaan ogahay ifafaalaha Galmudug ka yeeray. Maanta haddii marka inji madaxweyne lagu doortay madaxweyne ku-xigeen, waxaan sugayaa waa awood iyo xabad in ka bilaabto magaalada, ilaan aqli kale ma jirtay. Maxaa yeelay wixii ilaa intaasoo sano hilibka ceeriinka dadka lagu qasbayey, ilaa haddana aan weli biyo iskaga dejiyaan la siinin, in la yidhaahdo maanta waxaan dhegaysanaa khudbadaha madaxweyneyaasha qaar ka mida, uma baahna Galmudug. Galmudug carruuraa noo joogta, Galmudug gabdhaha noo jooga, Galmudug odayaalaa noo jooga. Waxay ahayd maalin dhoweyd in ciidanka dowladdu ay dileen nin indhoolo ah oo laga yaqaano magaalada Dhuusamareeb oo caanka ah, ee sorry, dhagoola, dhagool oo magaalada caanka ah, oo ciidanka Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna ay yaqaanaan, oo jagboontiyada Ahlu Sunna marka uu maraya la yaqaano, oo sujuudda ka muuqato, in askari dowladda istaag istaag intuu yiri nin dhagoola aan waxba ka maqlin oo baas ku jeexay. Aad ogeedeen waxa ka dhacay. Maxaa yeelay ninaan aqoonin deegaankii marka uu tago qofka ma yaqaano. Ninkan waa nin dhagoola, istaag iyo waxa dhaasi ma maqlayo.
Waddadiisii deegaankiisii jooga baasaa lagu jeexay, ilmihiisii iyo xaaskiisina waxaa la dhigay nin la-aanaa la dhigay. Wax walboo Galmudug ka jira waa ognahay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimahan soo farageli, arrimahan soo farageli. Maanta waa maalin wixii Baydhabo ka dhacoo kale uma baahni inay dadkeena ka dhacaan. Xasuuqii lagu geystay Baydhabo dadka inay dadkeena ka dhaqdaan ma rabno. In magaalada xabad ka dhacdo ma rabno. In dad lagu laayo ma rabno. Magaaladu way degan tahay, dadku waa barwaaqaysan yihiin. Al-Shabaab ay iska xoreeyeen iyadoo cidna u imaan oo hub iyo dowlad cidna ka sugin. Iyakaa dadkii deegaanka Al-Shabaab iska xoreeyey. Waxay u baahan yihiin inay awoodoodii ay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inay dadkaas iyakaa Galmudug u baahan. Galmudug iyadaa nabad u baahan, in xabad laga rido uma baahan. Galmudug abaar iyo caafimaad darro iyo iskuulo la-aan ayaa Galmudug haareeyey oo 24-ka saac ay dadkoodu ay la dhimanayaan. Oo cunuga Galmudug jooga oo magaalada Muqdisho lacag loogu soo diraa dad ehela la yidhahdo la noolow ee jaamacad halkaas ka dhalo ee ka baro. Oo maanta jaamacad magaalada Muqdisho ee gobollada ka dhisan aysan jirin. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinaa maalma ahayn waa lagu weydiinayaa. Waxa Galmudug ka socda soo farageli, soo bax. Dadka Galmudug degan, dadka la jooga ama dowladnimada ku matalaya ma matali karaan. Kuwii Muqdisho siday u wadeen albaabkii madaxtooyada kugu keenay ee waddo walba soo xiray, waddo walba soo xiray. Al-Shabaab oo magaaladan buuxa oo buuxa buuxa ayaa ciidanka dowladda, booliiska iyo nabad sugiddu ay 24-ka sac la dagaalamayeen. Caasigii ka yimaada lambar afarna wuxuu hormari jiray madaxtooyada horteeda, wuxuu ka leexan jiray, maxaa la dhahayey, suuqa beerta, maxaa la dhahayay ama muxuu ahaa meeshii beerta nabadda ayuu ka leexan jiray. Saasuu wuxuu mari jiray Xamarweyne. Bal fiiri, wuxuu ka imaan jiray lambar 4 madaxtooyada oto oto mari jiray, saasuu madaxtooyada u dhex mari jiray. Waa joogeen ciidanka nabad sugidda iyo dowladdu, kulli waa joogeen. Cabsina ma qabin, cabsi Al-Shabaabna ma qabin. Qaraxyadana waa socdeen, hoteella weerari jiray, waa lala dagaalami jiray, intay geystaan oo kale loo geysan jiray. Waddooyinka waa furnaayeen, tarayada waa shaqayn jireen, hal waddo dhagax ma oolin. Kuwa marka intay soo wadeen si u wadeen waddooyinka xirnaa kuugu keenay Maka Almukaramo, kuugu keenay dabkii, kuugu keenay inay anaa wax noo dhisi karaan ama wax noo toosi karaan uma malaynayo. Aqoonta ay leeyihiin aan ugu filna annaga, aqoonta ay nin cid walba arag, meel walba arag, beesha caalamka arag, Puntland arag, Jubbaland arag, meel walba arag, cid walba waxay ku leedahay war dowladdii Maka Almukarama keliya xakameyn weysay. Dani mar walba uu ama ka hadlayo idaacad ama uu shir ka hadlayo, wallahi erey kale ma soo qaato. Dowladdaa sheegay siduu yidhi oo dhahaas qof iyo codaan gaarsiinaa maalin dhaweyd codkiis wuxuu yidhi Maka Almukaramay ay nabad ka dhigi laada. Yaa Maka Almukarama shalayba nabad ay ahayd, maanta yaa u diiday inay nabad noqoto? Yaa u diiday? Aqoonta ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin ayaa ah, aqoonta ay leeyihiin intaas ah, aqoonta ay leeyihiin intaas ah. Galmudug uma baahna in nin aan Muqdisho waxba ka tirin waayo inuu anaga waxba. War fiiri, waxaa la yidhi dariskaaga waa daalin kula degan waay, waad ogaan kartaa ciddaan markay cid fiican tahay, waad ogaan kartaa markay cid xun yihiin waa ogyihiin. Annaka nimankii amnigii arrimihii gudihii loo dhiibay magaalada Muqdisho ee wax ka qaban waayey ee dadkeena dhammaadeen ee baaba'een, aniga Ismaaciil ahaan ma qaba inay Galmudug noo dhisi karaan. Runtaa fiican moogta, nooma dhisi karaan. Walaalayaalow, anigu talaan meeshan ku hayaa, Galmudug waxa ka socda ha laga daayo, waa ka digaya. Yaan qabiil dibna lakugu celin, yaan dhibaato dibna lakugu celin, yaan dad Dhuusamareeb jooga lalayn. Waxa meeshaas ka socda waa arrimo aad iyo aad u foolxumo badan, waa ka digaya. Dowladdu hadday wax walba intay waqti ku bixiso, waa aniga taladeeda iyo aqoon yaradeeda. Taas aniga horaan kugu sheegay, waxaanahay dadka ugu aqoonta yaraan aniga, dadka ugu aqoonta yaraan anigu, aqoonteeda yartaa intaas tuse. Haddii dowladdu intay juhdi ku bixiso ay wax walba ku bixiso la qaadan waayo, tala ahaan waxaan ku siin lahaa inay iskaga soo tagto. Talo waxaan ku siin lahaa inay iskaga soo tagto, inay Galmudug faraha kala soo baxdo. Ay talada bis waayo, dadkoodii waa heshiin weyn. Sida Khayre loo yiri, la yiri Galmudug ma heshiin karti, sida uu sheegay. Galmudug dadkeedu way heshiin karaan, Galmudug dadkeeda waa la ciibsan yihiin. Waxa beentaa ee magaalada lala marayo wax ka jira male. Galmudug dadka ugu fiican ee dulqaadka badan waa, tanaasulka badan waa.
Laakiin Galmudug ma qaadato wax beena. Galmudug wax beena ma qaadato. Galmudug tugnimo ma qaadato. Galmudug waxaa loo baahan yahay qof walba oo wax tabanaya in miiska hadalka la keeno, la yirahdo: "War nala fadhiisa halkan, maxaad tabanaysaa? Adaa madaxweyne kaa dhigana, xataa nala shaqee." Galmudug noocaasay u baahanta ee kuma baahni aniga warkaygaa dhegaysanaysaa. Galmudug dadkooda ma qaataan. Fiiri, Galmudug dhexdeedii iyadoo weli la joogo oo magaaladii Dhuusamareeb la joogo, in Dhegay Dhegdheer uu ku xadgudbo dadka Galmudug waxay ku tusasaa dulqaadka Galmudug ee leedahay. Nin deegaankii jooga, dadkiisi dhex jooga, inuu ku xadgudbo, uu caayo ama wax ka sheego, waxay ku tusasaa reer Galmudug inay dad dulqaad badan yihiin. Adoo Cadaado dhex taagan inaad reer Cadaado cayso, ay waxba ku dhihin, ay isku soo weerarin, ay iskugu soo bannaan bixin, waxay ku tusasaa dadka Galmudug inay dulqaad badan leeyihiin. Dadka Galmudug ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waan celinaa mar saddexaad iyo mar afraad, waan ka digaya. Galmudug madaxweynea lagu doortay. Waxaan sugnaa waa kii kaloo madaxweynihii Galmudug oo dowladda. Waxaan kaloo sugnaa Odawaa iyo madaxweyne kale ku dhawaaqa. Waxaan sugnaa Gaalkacyo madaxweyne looga dhawaaqo. Galmudug noocaas uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti in lagu bixiyo, dowladdaa ku dhammaato. Haddii la waayo, saasaa lagu kala tago. In cid walba miiska wada hadalka dulqaad loogu sameeyo, ciddii lacag lagu bixin karo, ciddii lacag la siin karo, ciddii madaxa loo salaaxi karo, ciddii xil loo magacaabi karo, ciddii jagooyin la siin karo. Waxay u baahan tahay Galmudug in waqti badan lagu bixiyo. Galmudug uma baahna. Puntland dadkooda iyo kaa isdoortay, nabad iyo barwaaqo ayay leeyihiin. Elbaradooda iyo kaa maamusha, garoomadooda iyo kaa maamusha, deganaashay haystaan. Al-Shabaab ma weeraraan, ma qarxiyaan. Iyakaa 24-ka saac beere maxaa leeyahay buuray ku jiraan weerara, nabaday ku nool yihiin. Dadka Galmudugna sidaasay u baahan yihiin. Dadka Galmudugna sidaasay u baahan yihiin. Galmudug taas waxaa usii dheer dowladnimadii rabaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersiin iyo Kheyr taageersiin, taasaa usii dheer. Iyadoo ay taasu dheer tahay ayaa waxaa la rabaa maamul ay ku wada faraxsan yihiin oo beel Galmudug degan aysan suluugna samaynayn in loo dhiso, dowladdan ay sharaf ku yeelato. Laakiin anigaa raba, kanaad qaadanaysaa, kanaad yeelaysaa, dowladdan taageersanahay, waa ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Dowladdu iyadoo wax walba rabta, wax walba rabta inay meeshaas ka samaysto, madaxweyne iyadoo ay rabta ay ka keensato, ayay waxay u mari kartaa waddo walba iyo luuq walbay u mari kartaa si ay Galmudug lugaheeda ugu istaajiso. Galmudug si lugaheeda ugu istaajiso, yaa dadka la kala fogeyn, yaan dhibaato la gaarsiin. Dadka Dhuusamareeb waa degan yihiin, nimcay ku degan yihiin, cadoway iska socosoqeen. Intaas oo dhalinyaro oo ree Dhuusamareeb ah ama dadka deegaanka ah ee ahlu sunno ah ayaa ku waayey naftooda iyagoo cadowga Al-Shabaab iska dhicinay, oo looga dilay 200 oo wiil hal habeen meedkooda aad arkayseen, oo laba mar Dhuusamareeb loogu galay, iyadoo aan ciidan helayn, iyadoo gurmad aan helayn, iska kaxeeyey cadowgii ku soo duulay, iska dhiciyey. Waxay dadkaas u baahan yihiin dulqaad in loo sameeyo. Waxay dadkaas u baahan yihiin in loo tanaasulo. Waxay dadkaas u baahan yihiin rabitaankooda in la garto. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la dhegeysto. Dowladda waa ku taageernay, shaqo walbaan ku taageernay, dhiirigelintaan ku taageernay, qoorqooraan la qaadanay, laakiin dowladda teediyaa maqan, dowladda teediyaa maqan. Waa ku diiday qofka hadduu ku yihahdo: "Raalli ahow walaalkii, ataa kaale iimo fadhiiso halkan, maxaa rabtaa? Sidaan iyo sidaan, maya, sidaan iyo sidaan, okay, haafkaan ka taga, haafkaan qaado, walaalkii ataa ila dhis maamulka." Galmudug saasay u baahan tahay, laakiin kuma rabo, kuma ayiisani, kana qaadanaysaa. Galmudug uma baahna. Maanta dalkeenii ayaa dhibaato dadkii magaalada Muqdisho jooga ee la tacaalayaan oo baahi, shaqo la'aan, dhibaato, baahi u dhimanaya, waddooyinkay ka xiran yihiin, waddooyinka halbowlaha caasimadii, meeshii indhihii waddadii ahayd ee maanta anoo askari ciidan xataa aysan sharafteeda ama madaxweyne intaa la fadhiisto aan ereygaas ka qaadan lahayn, aan dhihi lahaa: "Madaxweyne, sharaf kuma ah Maka Almukarama, hal askari xataa ma istaagay." Waa in la furo ani taladeeda. Waa meeshii halbowlaha u ahayd, waa meeshii quruxda u ahayd, waa meeshii ay dadku ku dhiiranayeen oo nin walba qurba jooga uu dukaanka furanaya si dalka dadkooda ugu soo noqdaan. Hadday maanta hawanayso oo baabuurna uu soo dhexgeli karin, Ay qaar kalena ganacsatadooda xirteen. Mudane madaxweyne, taasaa aqli kaaga baahan, taasaa maanta aqli kaaga baahan. Soomaalidu waxay tiraahdaa guri gubtay guri kale kama naxo. Bal warkayga dhegeyso, guri gubtay guri kale kama naxo, micnaheedu waa saas. Haddii marka Soomaaliya saas noqotay, Galmudugna ay don't care iyaysan noqon. Talaan bixinaya, Galmudugna ay don't care iyaysan noqon. Bal warkayga dhegeyso, Galmudugna iyaysan ay don't care noqon. Magaaladii Muqdisho u baahan aqli iyo tayo, magaaladii Muqdisho u baahan in juhdi lagu bixiyo. Magaaladii Muqdisho ayaa waxaa ka soo yeeraya qaar kamida la yaabaya oo hadda aad maqlaysay ciidankii asluubta ay yidhahdeen anugu ninkaas ma naga baxsan, xabsigeennana maaha meesha lasoo masuuray. Bal fiir adi, taliyihii ciidanka asluubta wuxuu yidhi aniga ma naha janan, anagu shaqo kuma lihiin, meeshaasan kama baxsanin, sawirkaana aniga maba lihiin yidhi, ninkaana sheegaysiina maba aragu yidhi. Dowladdiyaa u baahan, dhexdii dowladdaa u baahan in wax la xaliyo. Dowladnimada waxay ka timaadaa marka hore Muqdisho. Halkaas markii horaan kugu sheegay, haddii Muqdisho ay dhismato, maamuladan lala tacaalaya dhibaatadan faraha ugu yeeri kartaa. Maxaa yeele dhaqaalihii ugu badan Muqdisho yaalla. Maamul goboleedada wadooyinkaasoo xiran canshuurta laga qaada dadka la siiya maamul goboleedada. Haddii marka caasimadda Muqdisho ay dhismato, Galmudugna looma baahna, Puntlandna looma baahna, Jubbaland looma baahna, cid kale looma baahna. Magaaladana dhismas, magaaladana kabcas, cid walba marka iyadaa kuu baryotamaysa. Markaad tiraahday warkayga ma qaadanaya, yes, wuu ku taageeraya. Laakiin magaaladii oo aan dhisnayn oo magaaladii kala xiran yihiin in Galmudug judh lagu bixiyo, aniga waxaan u arkay markii horeba qalab. Haddii wax la dhisayo, haddii wax la qabanayo, Muqdisho u baahan, Muqdisho u baahan, Muqdisho Al-Shabaab la ciirciiras, Muqdishaa saraakiisheeda iyo duqi wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Muqdisho u baahan. Uma baahna Dhuusamareeb, uma baahna Dhuusamareeb, uma baahna Dhuusamareeb. Dadkeeda iyo dhalinyaradeeda ayaa tashtay oo iska dhiciya cadow aad ka cabsoonaysiin hadda oo waddooyinka ka xiranaysiin. Bal warkayga dhegeyso, ciyaalkan xuunkaa ka cararaysiin Dhuusamareeb waa laga wasaaray iyo deegaanka u dhow o dhan dhalinyaraa ka saartay dadka meesha deganaa. Adigana cabsi Al-Shabaab baa ka qabtaa, waddooyinka u xiranaysaa. Ceeb inaad marka kuwii dhibaato ah ugu darto iyadoo markoodii dadkoodii kale ay dhiban yihiin. Waa ka digayaa, waa ka digayaa, waa ka digayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo farageli, mudane madaxweyne soo farageli. Galmudug madaxweyneyaalay u socotaa. Galmudug marka dambe gacantaa laisla gelayaa. Galmudug wixii meeshaas ka yimaado, dowladdu waxay dhisto sharafay ku leedahay, waxay dumisana ceebay ku leedahay. Qof walba intaas ogaada. Haddii Galmudug ay intay israacdo, dhismato, madaxweyne la sameeyo, golo wasiire la sameeyo, dowladdaa ammaanteeda leh, cid kale ma qaadanayso. Wasiirka amnigaa qaadanayn, wasiirka arrimaha gudahaan qaadanayn, khayraan qaadanayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaadanayn. Intaas qof walba ha ogaado, intaas ha ogaado. Maxaa leeyahay dowladdii awa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii meesha burbur ka dhaco, dad la dilo, yaa dilay? Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cid kale isla waa dad laayi iyo wasiirka arrimaha gudaha ciidanay wateena dad laayi iyo dad ay xirxireen iyo dad ay xabad la laayeen iyo ma jirto. Waxaas waa sheeko khiyaali alla. Waxaas wixii meeshaas dhaca, nin walba shaatiga dowladdu wato waxay ku noqonaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku noqonaysaa. Wanaagga Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskale, xumaatana Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskale. Galmudug wixii ka yimaada oo wanaaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo facaleyga korkiisa, cid kaloo qaadan karto ma jirto. Soo ma lagu leeyahay kheyraa jugda ku bixiye, kheyraa ku jugbiye, waxaasoo dhan madaxweynehay kusoo noqonay. Maxaa yeelay madaxweynaha dalka isagaa raalli ka ah waxa Galmudug ka socda, wixii Galmudug ka dhacana isagaa raalli ka ah. Micnaheedu waa sidaas. Marka qof walba ha ogaado, haddii marka Shaakir madaxweyne laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenna nin kale u doorteen oo inji ay hadda doorasho madaxweyne ay ka bilaabatay already ay doorteen, waxaan sugnaa maxay tahay dowladda? Maxaa dhacaya? Dowladdiina miday dooratay xagguu ka shaqeynaa waa marka ilan waxaa la rabaa inaan marka waxaan ka hadlano waa inaan ogaatid mogta. Anugu cidaan taageeraya male, anigu nabadaan taageeraya. Inaan fahanti isku day messagekan kuu dirayo waxa waaye, anigu waxaan taageeranahay, waxaan taageersanahay Galmudug oo nabada, Galmudug oo nabada oo maamul laga dhisay oo dadku ay mahadiyaan oo dhaqaalo la helo oo shaqo la helo oo aan cid walbaa ka timaado, ilow dowladda ha ka tanaasisho, ilow dowladda ha dhisto. Anigu nabadaasaan taageersanahay. Inaan fahanti isku day. Haddii marka laba madaxweyne ay dhistaan oo laba madaxweyne ay musharaxiinta kala taageersan yihiin ay meesha ka soo baxdo, xaggee ku wada shaqaynayaan? Xaggee ku wada shaqaynayaan? Ilan hal xaafad waaye oo Dhuusamareebe. Ilan xataa mid yiri Gurceelan tegaa ma jirto mogta, Dhuusamareeb waay.
Waa laba xaafadeed meesha hadda shirka dowladdu meesha ku haystaan waa xaafad, xaafad kalena Inji waayo, waxaa degan waa Ahlu Sunna degan. Waa intaas keliya. Marka intaas marka ma lagu nabadgelayo. Waxaa dhacday dhowr mar ciidan dowladda ayaa ku soo dhawaaday xarunta Inji, waa la xabadiyey, xabadaa la isku riday, isku dhaca ka yimid. Dowladda dhowr mar ka hadashay. Maxaa dhacay? Anna waxay dhaheen xuduudaan u sameynay, haddaan aragno gaari dowladda ka tirsan halkaas soo gudba, xabadaan afka gelayna. Bal warkayga dhegeyso. Annagu marka waxaas uma baahnin. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka digayaa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka digayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Galmudug wax ka qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka digayaa Galmudug inaysan dhibaato ka dhicin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka digayaa waxa socda Galmudug aad u fulxumo badan yihiin. Qof walboo i daawanaya waxaan kaa codsanaya inaad sheergaraysid, una sheergaraysid cid walba ay qusaydo. Anigu nabadaan raadinanaa. Dhuusamareeb nabaday ahayd, dadkooda barwaaqay ku noolaayeen, iyakoo ay jaamacado iyo iskuulle iyo aan haysan oo waxbarasho aan haysan, laakiin dadkooda waa noolaayeen, nabaday haysteen. Nabad haddii la haysto ninkaad ha tuugsi tagaa hadduu rabo. Nabaddu wax walba waxa ka horreeya nabad. Haddaad maanta oo dhan intaad tuugsi tagto ama aad shaxaad tagto, micnaheeda wixii aad soo hesho haddii jidka adoo maraa lagaa qaato ka hor, amni ma jiro. Dadka Dhuusamareeb amni ay haysteen, dadka Dhuusamareeb nabaday ku deganaayeen. Waxaan leeyahay dowladdu u kordhiya ee taageera hanaanka meesha ka jira, la heshiiya, tanaasul sameeya, rabitaankiina ka gada. Waa intaas keliya aniga intaa sheegayo. Rabitaankiina dowladdu rabitaanka ay rabto iyadaa oge, ka gada dadka meesha deganay, hayna ku qaataan. Walaalow igu qaado, meel loo dhaafo ma jirto. Walaalow igu qaado, laakiin igu qaado walaalow haddaad ii dhehayno aniga iyasasid, see aniga kugu ogolaana? Taas waa wax meesha, intaas waa inta dowladda. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la hadlaya aniga, isagaa dalka u sarreeya, khayraa ku xigay. Labadiina waxaan leeyahay Galmudug waxa ka socda ka daaya, Galmudug waxa ka socda ka daaya, Galmudug qaabka ay tahay ka daaya. Galmudug waxay u baahan tahay, shalayaan ka digay, doraadaan ka digay, anigu warkaasaa nii jabo. Baarlamaanka markaan arkay qaabkiisa waa nii jabay, halkaasaan ka nii jabani. Waa wax hadda ay dadku gubanayaan. Anoo joogin oo aan xildhibaan rabin oo musharax aanan rabin, Galmudug oo nabada aan rabo, dowladdii Soomaaliya aan taageersanahay, dowladda qaabka waxdooda aan taageersanahay, haddii baarlamaankii la dhisay aan saluugay, maxay kula tahay adiga qofka jooga Dhuusamareeb? Ma cuntamaya? Ma cuntamaya? Maxaa yeelay waxaan rabay baarlamaan taya leh, waxaan rabay baarlamaan codkooda u xalaala, waxaan rabay baarlamaan awood leh, waxaan rabay baarlamaan ay musharaxiintu mahadiyaan ay yidhahdaan codkaan ku tartamana, wax khilaafa aan dhicin. Galmudug baarlamaankii la dhisay oo Cadaado lagu dhisay oo madaxweyne ka ahaa Cabdikariin Guuleed, waad aragteen siday u dhacday, wax khilaaf kama jirin. Kii Xaaf waad aragteen, wax khilaaf kama jirin. Baarlamaanka la dhiso hadduu khilaaf ka bilowdmo, waxaad ogaataa madaxa kore ma dhismayo. Injineerada dhulka hoostiisa hadday isku qabsadaan, gurigan intaasaan qodana, nin yirahdo may ma qodano, 1 mitiraan qodana, midna u yirahdo may 10 mitiraan qodana, oo nin walbana ninka yidhaahdo nin walaa ninkan hadduu yidhahdo ninkan 10 haddaad qodo guriga waa bololaya, midna uu yidhaahdo war intaan haddaad qodo guriga waa baaba'aya, aad adigii gurigii lagu dhisaya ku dhex wareerto, injineer kala karaasanay, injineer kala karaasanay, sababto adaa wareersanba. Nin walba wuxuu rabuu kuu sheegaya, nin walba wuxuu rabuu kuu sheegaya. Waxaa la rabaa marka baarlamaankiiba haddii laftigiisii fiir meeshaan ka hadlayo, baarlamaankan ka hadla, waa saluugay. Maxaa dhacay marka baarlamaankii markii la yidhi hala doorto guddi doorashooyin? Maxaa dhacay? Waa la kala jabay, saddexa loo kala jabay, kuwa gooni u go'ay iyo kuwii garabkii uu la jiray guddoomiyaha la doortay iyo Ahlu Sunna ka baxdaba shirkiiba oo iyadana qayb saddexaad noqoto. Maxaa keenay? Saddex nin, afar nin oo aan saaxiiba nahay oo baarlamaanka aan ku wada jirno oo maanta aan guddoomiye baarlamaan ku doorannay, haddii laba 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 kale loo kala baxo ka warramo, goormaan madaxweyne gaarina? Goormaan wax kala gaarina? Waxaa la rabaa khilaafka marka hore inuusan ka bilaaban baarlamaanka. Khilaaf walba oo Galmudug ka jiran waxaa xallin kara baarlamaanka. Haddiiba baarlamaankii ay kala jabeen Odowaa warkiisi waa la qaadanaya, warkiisaa jira, waa sax, waa la qaadanaya. Sheekh Shaakir warkiisaa la qaadanaya, waa sax, laakiin lama qaadan lahayn, lama qaadan lahayn. Xildhibaanadii Ahlu Sunna 20kii lagu daray baarlamaanka iyo baarlamaanka caadiga hadday leeyihiin annaku doorashaan diyaar u nahay, guddigaan dhisnay, cid diidi karta musharaxiinta ininka nooma talisiin, anaa baarlamaana, anaa dalka u talina, doorasho ma rabtaa? May, adiga ku tala soco. Waan dhihi lahayn habiyana, sababtoo ninkan baarlamaankii oo isku qanacsanayn adeer iska bax, doorasho ma rabtid marka. Laakiin baarlamaankiiba hadduu kala jabay oo baarlamaankii saddex qayb noqday oo midna xagga u cararay, midna xagga u cararay, midna xagga u cararay, bal Ilaahayn kuu dhaariyey, adigaan i daawanaya, bal Ilaahayn kugu dhaariyey, bal qisqiyaas ma anaa been sheegaya hadda? Bal isweydii adig in madaxweyne dowladdu ay wadato iyo madaxweyne ku-xigeen dowladdu ay wadato inta noo dhig, waa kiis, waa keensan doonaa hadduu Ilah yidhahdo, waa keenana oo nabadii nolol, laakiin halkaa noo dhig. Haddii baarlamaankii la dhisay ee Galmudug oo isagii kala carcararay, isagii kala jashabay, oo yidhi nin walba oraa iga tuuraya, ma waxay aniga gedimaysa filinkaagii, Ahlu Sunnana ee meesha ka baxday ay tiri anakuna gooniyaana waxaan rabnaa sidaas iyo sidaas sidaas, ay ku noqotay labadii baarlamaan oo la xallin lahaa mid saddexaad ay ku noqotay. Maxaa meeshaas kaaga soo baxay? Burburkiiba inuu halkaas ka bilaabmay, inuu kala shaki yimaado, in meesha war layskugu sheego, in lays caayo, in lays aflagaadeeyo, in wax walba laysku tilmaamo, in xaaraan laysku tilmaamo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa oo mar walba sheegaa oo mar saddexaad sheegaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, Galmudug waad xallin kartiin, xalliya. Haddaad xallin weysiin iskaga soo taga. Anigu intaasaan leeya bis, sababtoo qofka walaalkaa talaa la siiyaa. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug waad xallin kartiin khilaaf walba oo ka jira. Intaanad u soo joogteen, intaanad juhdi ku bixiseen, waa in juhdi ka badan laga soo bixiyaa ilaa doorashada dowladda ha dhamaato deertee. Dowladda waqtiga u haray ha dhamaata duu rabe, ilaa intaas in juhdi la geliyo oo dadkuwa ay aniga kowaankaan kaga mahad celinayo inaad waqti geliseen, in dowladdu waqti gelisay, in dowladdu ay dooratay. Haddaan iraahno fiiri, hadda aniga dowladdaa taageersan, haddaan iraahdo war warkiina yeeli mayno, warkiina yeeli mayno, warkiina yeeli mayno, haddaan iraahdo Galmudug ma noqonayso saas. Marka Galmudug saas ma noqonayso, waxay noqonaysaa inay Galmudug ay ka dhacdo dhibaato. Waxaa la rabaa adoo dowladda taageersan inaad baaqaaga mar walba ku salayso inay dowladdu juhdi bixiso, inay dowladdu tanaasul samayso, inay dowladdu cid walba miiskooda hadalka ay keento, inay wax walba ku bixisay tiraahdo diyaaraan u ahay. Because walaalkaa 10 qodobo la imaanaya, shan ka tuur, shanna qaado. Horta dadka loo kala dab qaadayaa waay ma Jubbaland iyo Puntland maa, waa Galmudug, dadka degan waa Galmudug. Waa mahadsan tahay Qaali Xaji. Galmudug dadka degan waa Galmudug, maaha maamulka la heshiiye maaha. Dadka Galmudug iyakaa la rabaa inay isku tanaasulaan, iyakaa la rabaa inay isqaataan, iyakaa la rabaa inay wax walba ka tagaan. Qofka diidi kara ma jiro. Marka anigu midaanaan rabaa makaa yeelayo Galmudug, aniga aqoonta aan leeyahay ma malaynayo. Ninkan walaalkay oon adeerkay oo ama Mareexaanka ama Dudublaha ee iga soo horjeeda ee meesha fadhiya, waxaan isku haynaa laba eray. Laba eray markuu yidhahdo nin anigu labadaas makaa yeelaya, markuu yidhahdo inaa iraado walaalkayaa tahay, raalli ahow, madaxan kuu salaaxa, haye kan ka kan qaado. May dhihi karo, may Ismaaciil may dhihi karo, may dhihi karo, sababtoo walaalkay waa in adeerkay, waa iga qaadanaya. Laakiin muxuu ku qaadanayaa? Inaan horta madaxa u salaaxo, inaan la hadlo, inaan la fadhiisto, inaan qadariyo. Waxaa la yidhi labada nin markay nin isdagaalaan, ninka raggaa oo laga gardaran yahay isagoo cabanaya oo oynaya, markuu ninka gardaraa intuu u yimaado u yidhahdo walaalow wax walbaan kugu sameeyey, raallaho, haddaa rabta kaale wax rabtay uu sameey, qofkaas gacan ma qaado, wallaahi oo bilaah. Isagoo hanaaqsan oo hanaaqsan oo hanaaqsan oo halkaan iska tegaya oo baxaya oo leeyahay bis. Fiiri, Galmudug maanta ma layga dhaadhicin karo. Galmudug cid wax qaadanaysa ma jirto, cid qaadanaysa ma. Sheekh Shaakir intaasoo qodob ayuu jeebkiisa ku wataa. Bal fiiriya, intaasoo qodob ayuu wataa. Okay, waa ka dhegeysanaya, waa walaalkay, waa in adeerkay, soo fadhiiso, hay Intaan miya ahaa? Haye, saas waxaa rabtaa? Haa, okay. Intaan oo qodob anoo walaalkaa kaa qaatay, intaana waa ku ogolay, raallina how. Qadarinta in qofka fiiriya, qofaa wax ka rabtay, haddii aad ka weysa xataa qofka qadarintiisaad fiirinaysaa. Fiiri, qofka qadarintiisaad fiirinaysaa, qiimahu ku yeelaa fiirinaysaa. Galmudug dadkeeda dad madax adag maaha, dad mara ku dheg maaha, dad waxaan ilaa wa ilaa aan rabaa maaha. Waa dad dulqaad badan, laakiin waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dulqaad, in loo sameeyo soo dhoweyn, in la yidhahdo imow halkaan, imow miiskooda hadalka, casuumaadan kuu sameeyey walaalkay, waxaad iga tabanaya dhan raalli how. Firi, meel loo raaca ma jirto moogta. Waxaad iga tabanaya dhan raalli how, walaalkaay ah, waxaan anaa kaaga dhigi. Waxaan aaminsanahay Galmudug haddii yidhahdo intuu iskugu yeero ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, intuu tago uu iskugu yeero kuwaan madaxweyneyaasha u wada ordaayo dhan, uu yidhahdo miiskaan wada fadhiista, waanay aqoonteedi yartaa ee laciifka intaas yartaa ituse inay yidhahdo halkaan soo wadaysa aw Odawaa iyo afartiin halkaan fadhiya, Sheekh Shaakir aw halkaan fadhiista. Bal fiiriya, dhulkayga qaado, waxa laysku haysto dhan ma laga hadlayo, waxay tabanayaan xataa kala hadli maa. Waree aniga soo walaalkiin maahay, soo inaadeerkiin maahay? Haa, waxaan anaa qaatay, iiga tanaasula, iiga tanaasula. Sonan raga walaalkaa inaadeerka wax maad uga samri karin? Haa, iga samar. Wallaahi oo billahi tala waxaa aaminsanaya uga samraya ay leeyihin. Haye, qaado kheyr, qaado, soco, la tag meesha harta gee. Galmudug dadkeeda waa dad noocaas, laakiin haddaaba aadan qadarinayn oo aadan ba xushmaynayn oo aadan wada hadal la furayn oo aadan la fadhiisanayn, ninka ugu yar dhalinyarada wuxuu aaminsan yahay inaa yisis oo yasid ay kugu jirto. Marka intaa yisis oo dagaalamaya, dhagax u qaadanaya, ha carcarar maalin walba kaale isoo qaban yirahda, soo ord kugu faanaya, ila adu waa duqoodey, dhagax kugu soo tuuraya, ilan waa yasay uu ku ogyahay. Marka inay meeshaas yasiida ka baxdo, in laysku yimaado, in Sheekh Shaakir loo yeero, in xildhibaanadii Ahlu Sunna halkaan lasoo fadhiisiyo, in madaxweyne fiiri, waxa badan oo naga maqan maaha. Xildhibaanadii Ahlu Sunna halkaan la fadhiisanaya, Sheekh Shaakir inta la fadhiisanaya, iyo Macalin Maxamed inta fadhiistaa ley, odawaayen intaa lasoo fadhiisanaya. Uma malaynayo aqoonta aan leeyahay inuu Kheyre intuu u tago uu yidhahdo waryaa, ninkaa ku dhegantihin waa aniga, waxaan anaa u baahday. So 10 qodob maaha, isii iga samar 10-ka qodob ina saxiixa inay leeyihiin qaado ra-iisul wasaare meesha harta kala ba soco la tag, because anaa iska soo qaadanaya qofka, because anigu nin Galmudug aanahay, nin walaalkayo ii yimid oo yiraahda war la tag waxaas, waa la tegaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin meesha waxaa ka maqan laysma qadarinayo. Waxaan raba qaado, ii sheeg maxaan lahayay, haddaada doorasho ka imaanin ba adiga ku taallaa. Dadku noocaas maaha Galmudug. Ha laga daayo, war ha laga daayo, war ha laga daayo. Dadaa Galmudug waxay u rabaan in ay meeshaas fooda ka dhacdo. Anigu waa sidaan aaminsanahay, waa anigu sidaan aaminsanahay, waa anigu sidaan aaminsanahay. Galmudug uma baahna dhib, Galmudug xabad uma baahna, Galmudug foodo uma baahna, Galmudug waxa ka jira uma baahna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma baahna. Haddii marka waxaasoo dhan aan laga qaban oo aan laga hortegin oo aan yac la dhihin oo nin walba la yidhahdo warkaale adiga maxaa adiga waxa samaynaysa, war adiga bal wax isla noqoniyo nog waxaan ka har waa ka haraya. Laakiin haddaaba la isla hadlayn oo ay nin walba injiyaa ku jirta adiga ku taalla, anigu madaxweynaan dhisaya. War hadda kaba soo qaadi karo madaxweynaha la dhisaba, Qoorqooraa la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenba waa la doortaba, naga soo gabagabayba sheekada. Ana leefka waa soo gabagabayna hadduu ilaah yidhahdo. Waaba la doortaba madaxweyne, waxaa la doortay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa la doortay. Bal warkayga dhegeyso, ma la doorano, waa dhamaa tooshimo. Xaggee la rabaa marka inay ku shaqayso? Xaggee la rabaa? Ma soo baxayaan Villa Soomaaliya maa lagu haynaa? Waa may. Dadku waa wada joogayaan, dadku dad kala tegaya ma aha, dadku dad kala dhammaanaya ma aha, xidid iyo walaalo iyo maadeere layahay. Meesha waa caasimadii Galmudug waay. Waa in laysku tanaasulaa, waa in wax badan la fiiriyaa. Ha fiirin dhismaha madaxweynaha iyo dadka ku qasbi, ha fiirin. War fiiri adiga, in hadda ka hor aroos waxaa looga xelay gurbaanka la tumaya looga xaday.
Soo baqan markuu soo noqdo yiri aawo, markaasaa la yiri eber waa raaraadi waa waay iska daa yiri. Ninaa yiri maxaa dhaca iska daa waa raadinanaa yiri waa dabagelina may iska dhaaf faraaqad maxaa dhaca yiri xaggee lagu tumaya yiri. So markii lasii maqlayo ha waa tegaya kaygii inuu yahay marka arka waa soo qaadanaya yiri. Meel walba ilaa xaafadda lagu tumo moo xaafadda lagu xaday moo xaggee lagu tumaya. Galmudug haddii madaxweyne la dhiso, Galmudug meelay ku shaqaysa u baahan tahay, Galmudug meel la joogay u baahan tahay. Galmudug dadku ma kala maarmaan, waa isku dhex jiraan, waa isla joogaan, waa walaalo, waa caasimadii, waa la is arkaya. Maaha wax maanta imaanaya keliya maaha, waa soconaysaa. Galmudugtan wax maanta tee madaxweynaha la dhisay waa lagu kala tegay maaha. Madaxweynaha la dhisayo nin Galmudug ka shaqeynaya waay, nin Galmudug dadkeeda wax u qabanaya. Waxaan rabaa marka intaan madaxweyne lala ordin lala ordin lala ordin lala ordin lala ordin la raadin la raadin la raadin, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in la fiiriyo maxaa ka iman kara. Madaxweyne hadda lagu dhawaacay, Shaakira madaxweyne loo doortay, ku-xigeenna way doorteen. Maxaa ku xigay? Nimankan go-aanay qaateen. Waxa ku xiga waa xabad, waxa ku xiga waa juujuub. Kama yeelaya aniga marka xabad bum bish ba ba inta laga rabo waa intaas. Nin Soomaalida waxay tiraa ninaan kuu dejin doonin isku rarin. Ninaan hadda aad xoolo intaa u dhibato geela uu meel walba ka xiro oo ku rabdo aad hadhow markaad tagto waa ku rafaadaysaa, waa ku rafaadaysaa hadduu iskula socon oo isku kuu furi karin. Bal warkayga dhegeyso. Dadka Galmudug hadda maanta jooga wax walba ay haleeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo facaleyka aqriya adduunba facaleyka adaa aabba ku leedahay. Weli ma maqashay dhuus hadda Baydhabo wixii ka dhaco dadkii lagu laala sheegayo? Weli ma maqashay qof loo haysto oo sargaal loo haysto? Weli ma maqashay? Ma maqashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka leeyihi? Maxaa yeele waa run, isagaa mas-uul ka ah dalka, isagaa aabbihii dalka ah, isagaan taageersannahay, isagaan u sheeganaa. Marka anigu mar walba waxaan ka digaa, mar walba madaxweynaha wanaaggiisaa ilaaliyaa. Yaan lagu ciyaarin sharafta madaxweynaha, yaa lagu ciyaarin sharafta dowladnimada, yaa lagu ciyaarin sharafta nabadii nolol. Tanaasul ha la sameeyo, wax badan ha la sameeyo. Galmudug ilaa dowladdu waktigeedii ha lala jiijiitamo, hadday socon weyso xataa laga soo tago. Anigu waasaan qabo. Maxaa yeelay wixii xalismi waaya waxa ku xiga wax badii foodo. Maxaa yeelay ilan wixii wax xalismi waaya see loo xalinaa marka? See loo xalinaa? Inuu Dhusamareeb dameer ku dhinto ma rabo, runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in Dhuusamareeb caawa xabad ay ka dhacdo dameer lagu dilo ma rabo. Maalin dhaweedaa Dhuusamareeb masiibo ka dhacday oo nin dhagoola oo caruurtiisa iyo xaaskiisa u shaqa tegayo masaajidkiisa ka yimid ayaa ciidanka istaag dheheen ilaalada dowladda. Waaba dhagoolba ninkan madaxu jabshay. Askariga wuxuu yidhi ninkan istaag istaagaya waa maqli waayo. Ma kula tahay nin ahlu sunnaha dalkaas joogi lahaa inuu dhihi lahaa ninkan waa la yaqaanaa daa soo soco, oo gacanta u baaqi lahaa xataa oo dhihi lahaa soo soco? Dadka dhan waxay ku noqotay firjic iyo qalqal. Nin intaasoo sano magaalada ku noolaa oo deganaa oo jagboontiyada ahlu sunna ka dhex bixi jiray soona dhex mari jiray. Waxaan rabaa inaan ka digo, waxaan rabaa inaan ka digo, waxaan rabaa inaan ka digo. Ha la ilaaliyo wax walba oo keenaya isku dhac, wax walba oo dib noo ridayo waa in la iska ilaaliya. Ummadda sharafta le daawanaysaa wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan ka digo maadaama ay soo gaartay in madaxweyne cusub lagu doortay Dhuusamareeb oo Shaakir iyo nin kale madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Waxaan rabaa oo mar walba aniga baaqiga ku samaysan yahay, mar raba inaan caawa maqla xabadaa Dhuusamareeb ka socoto. Markaa runta kuu sheego, sababtoo ah kuwa jooga way ka tegayaan. Nimanka jooga ee dowladda isku sheegayay siba hadda Islow iyo wasiirka amniga way kasoo tegayaan, laakiin waxa ku dhimanaya waa hooyo iyo carruur iyo wax dadka meesha jooga. Waxaan aniga ka gubanayay qof walba waa inuu intaas dareemaa. Bal fiiri, haddii xabad ka bilaabato dadka dhimanaya ee rafaadaya waa caruurteydii iyo walaaladii iyo habaryaashii iyo abtayaashii iyo naadeeraday iyo saydiyaashii wax meesha ku dhimanaya. Qof walba waa inuu intaas ogaada. Murugo ma rabo, foodo ma rabo, dhib ma rabo. Waa marka baaqan diraya wax walba oo dowladdu ay meeshaas ay ku bixin karto jugti oo dhiig looga hortegi karo waa inay samaysaa. Waa hadday socon weyso waa in lagu kala tagaa, ilaa xal kale male. Anigu saasaan ku baaqaya, sababto haddii la xallin waayo anigu waxaan aaminsanahay inay dowladdu xallin karto, laakiin dowladdu aysan rabin. Wax walba waa la xallin karaa, wax walbaa la xallin karaa. Waxaan la xallin karin maanta ma jirto. Wax walbaa la samayn karaa.
Bal warkayga dhegeyso, waxaan la xallin karin maanta ma jirto, waa la xallin karaa. Galmudug wax walba Shaakiraa la xallin karaa, Odawaa la xallin karaa, wax la xallin karin ma jirto. Wax aan la xallin karin aba yaraatee ma jirto. Waa afar nin oo musharaxiina iyo Sheekh Shaakir iyo Macali Maxamuud, lix nin wa. Bulshaweynta, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, inagaratada, ubaxa haweenka kuma jiraan, waxaasoo dhan kuma jiraan. Intaasoo dhan waxay sugayaan wax walba oo halkaas ay dowladdu ku keento ay ku qancayaan. Ha fiicnaadaan, ha xumaadaan. Bal warkayga dhegeyso, ha fiicnaadaan, ha xumaadaan, way qaadanayaan, waa qaadan, waa qaadan, waa ku qasbanay, because dowladdaydii wa dowladda anigaan taageersanahay, waxa ii keento waa qaadanaya, ma diidani. Madaxweyne Qorqor waa taageersanahay, waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaahe inta aan la dhisin in lagu dhiso dhola caddayn iyo sheeko. Madax salaax salaax, lacagtan qaado, socday, wax walba hatii lacag lagu bixin kara lagu bixiyo wax walba, ka sababto ah waxaan rabnaa anagu inaan wax dhisno, inaan wax dubino ma rabno. Marka inaan wax dhisno haddii dhiig ku yimaado waa in laga fogaada, waa in laga fogaada, waa leeg. Sababtoo aniga hadda qaabka ii muuqda, qaabka ififaalada ii muuqata, meeshaasi indho fiican maygala soo socdaan, indho fiican maygala soo socdaan. Wallahi Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa in kuwa sharta noo wada in Ilaahay naga xijaabo, in Ilaahay naga qabto, in magaaladaas wax dhibaata ay iska dhicin oo dhiigna ka dhicin. Maxaa yeele waxa jooga waa imaadaraday, waxa jooga waa walaaladay, waxa jooga waa xididkay, waxa jooga waa abtayaashay, waxa jooga waa adeeraday, waxa jooga waa saaxiibaday. Wax meesha dhan joogo dhan qof aan wax ii ahayn, qof aan wax ii ahayn maanta meeshaas ma joogo, kuma jiri karo. Marka hebelaa dhintay iyo hebelaa dhaawacmay iyo ma ku jiri karo. Xamaraan la ooyey dadkeeda la xasuuqayo maalin walba, dadkaygii iyo dadkaygii maalin walba baabuur orday meeshu ka yimid aan la aqoon la leeyahay, no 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 no, qarax ma ahayn, he muxuu ah, gaari lagu soo dejiyo, gaari lagu soo dejiyo soo laftigiisa qarax maaha, kan laftigiisa lagu soo dejiyey see loo arki waayey, see checkpointi uu soo gudbay. Marka waxaan rabaa inaan wax badan ka digo inta nafta igu jirto, wax badanaan xiirinaya, wax badanaan ilaalinaya, wax badanaan ka digaya, dowladdan u nasteexeynaya, dowladdan qaladka tusaya, dowladdan leeya qaladkeeda ha laga leexiyo, waa nadiifinaya, waa nadiifinaya, halkaana nadiifinaya, waa nadiifinaya. Sababtoo hadda markaan ku leeyahay nabadii nolol, waxaan rabaa hilibka ceeriinka ay dadka siinayso inay biyo ugu darto. Bal warkayga dhegeyso, wax fiicanaan sheegay. Maxaa yeelay dowladdu dadku waxay leeyihin waxa ay meesha ka wadda kuma qanacsanin, soo maa? Marka kiniini qaraara cunaysid waa soo maa? Marka waxaan rabaa inaan dadka biyo ugu daro, aan deeqsiiyo, aan iraado waryaa oy, waa kiniinigan waa fiican yahay, liqa socod, ama meeshii madaxweyne ka soo dhiso iyadoo wax dhibaata ka dhicin, iyadoo buuq ka dhicin, ama madaxweyne ka soo dhiso, aan iraado madaxweyne Qorqor hiraade, waaba dhamaata baawashiyo. Ninkii igu dheganaa wuxuu diidayay kiniiniga qaraarka aan siinayay, uu diidayay, biyaha ugu daray, biyaan ku liqaay, waa liqa ninkii, waa qaat. Aniga jaa already madaxweynaha soo dhiso, anigu saasaa u baahanay, laakiin ma rabo war ku yeeli maa iyo kuma rabo iyo waa ku muquuninaya iyo waa ku xiraya iyo waa ku weeraraya, ma rabo. Aniga uma baahni, waa kasoo gudbay 91-dii, waa kasoo gudbay 91-dii. Waxaan xasuustaa haddaan kaaga sheekeeyo cid laba Cabdibila leh, cid masaakiina gurigeeda xoog uga qaateen, waxaan ka sheekeyn kara maa. Waxaan goobjoog u ahaa, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre marka uu dhintay oo aan soo aqliyeystay waxyaabihii aan soo arkay, waxyaaba fool xun ahaa, inay iska carareen oo gurigoodii loo yimid oo ka bax oreya, xoog uga bax, waxaa laga sheekeyn kara maa. Hadda oo 2020-ka aan joogno, ani wuxuu leeyahay gurigaa ku siin ma ku siin, yaa adi maale oo se ku yeelato gurigaan, war gurigaan anaa le, sabarloogaan u haystaa, Allahu naxariisto dowladdii burburkii aan dalka ka cararay, walaalow intaasoo dhan oo Africa ama Aasiyan ku maqnaa, walaalow gurigaan anaa iskale, xaqaan un leeyahay, waa kan sabarloogiisii, iga bax. Yaa gurigaan aniga wiilka aan dhalay oo 25 sano jiraa, sheekee ku dhacay waryaa, ordayga tag waryaa. Waxyaabaha magaalada Muqdisho qaraxyada uga dhacayaan Ilaaha noo soo diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qofaa Ilaahay noo soo diray nasri, Alla subxaana qaadira jeclaystoona qaata Yariiso. Yariiso wuxuu ahaa nin aan caasimadan u rabin inay hooyo ku ilmayso caasimadan, in waxaan goobjoog ahaa oo aad arkayseen oo nii soo bandhigay in hooyo iyo aabe oo guryahooda dad badan idinku wareejiyey, labadii ugu mucjisada badnaa ayay ahaayeen, in ninkii la yidhi hadal mikroofka markii loo dhiibay hadli waayey, ooyey, hooyadii iscelin weyse, ooysay oo ooysay oo ay tiri weligay ma arag, $10 ima bixin, gaarigii guddoomiyaha laygu soo qaaday, bajaaj ma soo raacin, gurigaygiyaa lay keenay, xoogaa ninkii looga baxshay, gurigaygiyaa hadda deganahay, ninkiina dib damba maygu soo noqon. Aan goobjoogayn oo maalinta aakhira nala weydiinayo, isagiina waa naga tegey.
Waxay ka mid tahay ihaanada magaalada Muqdisho ka jirta. Haddaad ku dhashay cunugan xalaal wuxuu kuu noqonaya marka aniga aan kuu tufo gurigaan raalli ka ahayn oo aan ka cararay oo intaasoo mar aan kula soo hadlay oo antaan dalkii imid aan ku yidhi walaalow iiga bax, aad iiga bixi weyse, xaguu cunugan xalaal ka noqonaya? Weligiis noqon maa. Marka magaaladu degmaysa. Marka waxaan rabaa, marka waa ka soo daalnay awood iyo dhibaato iyo guri xoog lagu qabsado iyo nin awood loogu faano iyo nin ciidan lagu faano iyo waa ku xiraya iyo waa ku dilaya. Waa ka soo daalnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii ugu foosh xumeedaan ka soo daalnay. Waxaan ka soo daalnay in nin xabad lagu baraaweynayo nool yirahdo inay xabadda dhacsaan fiirinay. Waxaan soo aragnay maa meyd kabaa lagala baxayaan soo aragnay. Wax aan ka sheekeyn karno aan dib ugu noqon karno maa. Waxaan u baahannahay nabad iyo dulqaad. Waxaan u baahannahay wax walba in lagu dhameeyo wadahadal. Waxaan u baahannahay wax walba in la iskaga tanaasulo. Waxaan u baahannahay inuu ninka walaalkiis wuxuusa liqi karin liqo uu yidhahdo waa ka tegey. Ma qabo aqoonteeda yartaa ay siinayso, ma qabo in Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Odowaa iyo afarta la tartamaysa in la yidhaahdo ma maqlaysin, ma tartamaysin, kow dheh, waxna lacagna ina siin maayo, laba dheh, anaa ina ka qaatay Galmudug, iga taga socda. Uma malaynaya aqoonta yartaa ee aan qabo iyo fikirkayga waxa igu jiro Ilaah og yahay inay dhahayaan maya, makaa yeeliyo inay dhahayaan umalayn maa. Sababtoo ah nin maanta aan rabin inuu dalkiisii hormaro, nin aan rabin maanta inuu looga tanaasulo, inuu shi sharaf leh uu yidhahdo, intuu soo istaago yidhahdo anigu xilkii aan rabay iyo waxaasoo dhan waxaan uga tanaasulay dowladda Soomaaliya. Ilahay waxaan uga baryayaa in guusha Galmudug ay horjeynayaan inaan anu u baxo. Haddii Galmudug dayacaan oo dhibaateeyaan iyakay u taallaa. Anugu maanta dowladdeydii Soomaaliya i tiri igu qaado, waa ku qaatay. Oo aqoonta un leeyahay inaan waxaan samayn lahaa, anigu waxaan samayn lahaa ayaan ninka walaalkay aan ogahay inuu samayn karo. Waa ninka, laakiin anoo kalaa nin iga aqoon badan oo iga sii aqoon badan iska badaa maba ku xirnaba, hortayuu ka tanaasuli lahaa. Markuu waxaanoo kala arko shir jeeda intuu qabto dhiila waa iskaga bixi lahaa. Ilahan ku dhaartay ninka iga aqoonta badan inuu yidhaahdo waxaan wax loo dulqaadan kara maa, wax Galmudug ka socdana wax fiican ma malaynayo. Anigu dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, waa inii daayey, saacaddan laga bilaabo farahan kala baxa. Warkayga dhegeyso. Galmudug waxay u baahan tahay tanaasul. Galmudug waxay u baahan tahay dulqaad. Galmudug waxay u baahan tahay inaan waxaan liqi karin liqo ayay u baahan tahay. Laakiin Galmudug uma baahna xabad, Galmudug uma baahna foodo, Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug juclayn, Galmudug awood layskugu sheegto uma baahna, Galmudug in la yidhahdo waa lagu xiraa, waa lagu dilaya uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay dulqaad iyo tanaasul ay u baahan tahay. Intaasaa mar walba ka digaya, waa ka digaya, waa ka digaya, waa ka digaya. Ififaalada ii soo socda ma rabo inaan naxo, inaan markaan qadka soo galo aan la yidhaahdo Dhuusamareeba xabad ka socota, ma rabo. Maxaa yeelay waxa dhimanaya mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku celinaya. Waxa dhimanaya Islow carruurtiisa maaha, waxa dhimanaya maaha Khayre carruurtiisa, waxa dhimanaya maaha wasiirka arrimaha gudaha carruurtiisa, waa carruurteeni wax dhimanaya. Kuwa qoryaha wata oo isdilaya iyo kuwa ku dhex dhimanaya waa carruurteeni. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo ha laga fogaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado. Yaysan noqon Abu Mansuur Robow iyo Caldheere iyo noqon oo carruurtoodii intay Africa u dirsadeen carruur islaameedna qaraxyo ku xiraya ha noqonina. Kuwa qoryaha wata oo dowladda waardiyeynaya iyo kuwa kale oo Dhuusamareeb jooga ee diidan dowladda waxay rabto waa laba nin oo walaala oo imaadeeraa. Waxaa intaas sii dheer kuwa ku dhex dhimanaya ee magaalada dhex jooga ee xabadahaas laysdhaafsaday guryaha ugu gelaya. Please and please, yaanan maqal, yaanan maqal ififaalada xukunka ee Dhuusamareeb laga soo sheegayo. Tanaasul ha la muujiyo, tanaasul ha la muujiyo. Waxaan la hadlayaa Ahlu Sunna, waxaan la hadlayaa Odawaa iyo tiimkiisa, waxaan la hadlayaa dowladdu. Anigu qof aan maanta halkaas ka taageeraya haba yaraata ma jirto. Anigu waxaan taageerayaa waa dhib shacabka deegaanka deganaan taageeraya ee u baahan horumar iyo xasilooni u baahan iyo dhaqaale u baahan, caawinaad u baahan. Waayo kuwaas waxaan taageerayo. Ma taageerayo saddex xisbi oo kala jejeeda, ma taageerayo. Waxaan rabaa inaan u diro maseejyada Odawaa iyo waxaan rabaa inaan Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud u diro, waxaan rabaa inaan dowladda nabadii nolol u diro, aan iraahdo hala dulqaato, hala dulqaato, hala dulqaato. Galmudug uma baahna foodo iyo dagaal. Galmudug inay gabar nooga dhimato uma baahna. Galmudug inuu wiil nooga dhinto ciidan ama mid shacaba uma baahni.
Wax walba ha lagu dhameeyo tanaasul, dulqaad sameeya. Waxaan leeyahay Ahlu Sunno iyo Macalin Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaan leeyahay Galmudug laydinkaga sheekeyn maa, Dhuusamareeb laydinkaga sheekeyn maa. Dadka ku noolna waa taqaaniin. U tanaasula, tanaasul sameeya, soo dhawaasho muujiya, wax badan liqa. Waxaan rabaa inaan idhahdo Odowaa iyo musharaxiintiisiina ka daaya hoteelada magaalada Muqdisho aad degantihiin, carruurtiinniina ma joogto Dhuusamareeb. Ka daaya dhibaatada reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug. Tanaasul sameeya, iskaga soo taga haddaad arki weysiin inay meesha wax ka socotaan, tanaasul sameeya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay Galmudug u muujiya dulqaad, tanaasul, isku soo dhowaansho. Wax walba oo Galmudug maamulkeeda ku dhismayana tanaasul u sameeya. Ha laga daayo welwelka dadka oo aniga aan ka mid ah. Naga daaye, naga daaye. Waxay dhashay saddex madaxweyne Jubbaland, waa taas maanta oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto, dhaqaale aan jirin, dadkii baahan yihiin, dadkii baahi u dhimanayaan 24-ka saac. Dhaqaalihii iyo nabadii Kismaayo ka socotay hoosay noqotay, low lowaysii noqotay. Waxaa la yidhi isheeg, maxaa lahayay, fiiri maamulada kaa horreeyo kale fiiri. Markaad aragto maamul saddex madaxweynaha, saddex madaxweyne ma samaysan karnaa? May, may, ma samaysan karno, tii oo kale ma noqeyno, may, naga daay ayaa la rabaa. Waxaan rabaa dadka madaxweyneyaasha ordaya, dadka dantooda ordaya, fiiriya danta guud, danta guud, danta guud, danta guud. War danta guud yaa laga tegin, war danta rayidka yaa laga tegin, war nabadda shacabka yaa laga tegin. Beriisaad cuntaa, qada la'aan ma noqotid, waa qadaa hilibkaa cuntaada ka tagtaan. Saddexdiina ma ama Sheekh Shaakir yaa aadaan, Macalin Maxamuud ama Odawaadi aad ama dowladda ahaato, meesha aad joogtiin dadaa ku qadaya, yaan loogu daran xabadii dhibaato. Anigu intaas baaqiyga intaas ku saabsan yahay. Ama ay leedahay nin dadaa taageeraysay, ama leedahay dowladdii aa ka soo horjeeda, ama leedahay Sheekh Shaakir aad caynis, ama leedahay Odawaayaa ka soo horjeeda, waa maya. Anigu dadka Galmudug degan waa ii wada sameeyey, dantoodana waxay tahay nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo. Uma baahna kala fogaansho, uma baahna Galmudug dadkeedaa isdilay, dadkeedaa isbaaba'shay, qabiil isku baaba'shay, isnacay, isdilay. Sacad iyo Saleebaana iskugu dhawaa, xaaba dad kale ka sheegay, Sacad iyo Saleebaana isdilay, isbaaba'shay, isdilay, laysku mari waayo. Maanta haddiiba gaarigii ka taga Cadaado uu kugu geenayo 10 daqiiqo magaalada Gaalkacyo oo ciidanna aysan joogin, anugu mahad celinayo dadka deegaanadaas degan. Anigu madax ma amaano dadka deegaankaas degan ay ka shaqeeyeen inay dadkaas walaalahooda barwaaqo iyo nabad ay ku wada noolaadaan. Yaan la dib loo celin, yaan la isnacsiin, yaan colaadihii Xaraale iyo dibna la kugu celin, yaan dadkii Xaraale noqon. Wax walba hala dhameeyo, wax walba dowladda ha ku bixisa juhdi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Dhuusamareeb baa ku sugaysa. Anigu intaasaan leeyahay, hurdada ka kac, fadhiga ka kac. Mar walba messagekaasaan u diray ilaa 8-da February laga gaaro, messageaan kuu diraya. Maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed oo ku taageersan oon weli kuwii ku taageeri jiray ama qabiil kugu taageeri jiray ama lacag kugu taageeri jiray mee, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada kuweyntaana, muwaadin Soomaaliyeed oo burbur arkay, foolxumo badan ayaan arkay. Waxaan soo arkay burburkii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barjana Fardoosana Allah geeyo. Waxaan soo arkay waxaan ka sheekeyn kara dib ugu noqon kara maha, maha, maha wallahi. Waxaan raadinayay marka dowlad la'aan dowlad xunaa ii dhaanta. Marka ilaa 8-da February Ismaaciil oo nabadii nolol caynaya lama arkayo hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ku taageeraya intay nafta igu jirto, waa ku garab istaagaya, laakiin waa ku dhiirigelinaya. Mudan madaxweyne soo kac, mudan madaxweyne fadhiga ka soo kac, mudan madaxweyne istaag. Xal ayuu kaa rabaa dalkan. Maka Almukarama xalay kaa rabtaa, iska dhaaf Al-Shabaab. Maka Almukarama inaa xal iskaaga baahan ee ganacsatadii loo soo celiy ganacsigoodii, waddooyinkiina loo furo. Mudan madaxweyne, Dhuusamareeb ayaa tigid kaa rabta. Mudane madaxweyne, heshiiskii waagii la heshiiyey waa tagtay, colaadana tag, nin raga noqo. Waagii Galmudug la isku keenay oo juhdi lagu bixiyey oo odayaashoodii la keenay, waa adiga tegey oo xariga ka soo furo dadkii yiri dowladaan dhisanana. Haddii marka wixii dhibaato kale ay dhacday, mudane madaxweyne ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Ku noqo Dhuusamareeb, tag. Yaa kaa xiga Dhuusamareeb? Adaa reer Dhuusamareeb, adaa reer Galmudug, yaa kaa xiga? Mudane madaxweyne, shaatigaaga yaa dadka ku ciyaarin, shaatigaaga yaa lagu ciyaarin. Yaan qofna mas-uul kaa noqon, aakhire qofna mas-uul kaama noqonayo. Hooyadaydii dhashay ee isoo korisay ee naaska isiin jirtay anoo shumaya, hooyaday oo shumasa oo iyadii fuuq baxasa ayay naaska inugsiin jirtay. Ilahay janna fardows ha geey, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo hooyaday macaanta. Bal warkayga dhegeyso, ila geli mee godka inaan warka fahanta fahan. Hooyaday leela duugi maa, hooyadayna halkaasay ay waxay adduunka shaqaystay lamarasa, wixii aniga aan shaqaystana keliya halkaan lay ciqaabaya. Bal warkayga dhegeyso, waan dooran lahaa in hooyaday leela duugo, cid ku ogol ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, madana madaxweyne, shaatigaaga yaa lagu ciyaarin. Messagekaasi waay. Qofna qolka kula geli maa, qofna aakhira kuu raaci maa. Dadka Muqdisho lagu dhammaynayo, dadka Muqdisho la ciqaabayo, kuwa baahida u dhimanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahan la weydiinayo qofkaa hooseeya. Xataa agaasimahaaga lama weydiinayo, adaa lagu weydiinayaa. Adaa ku dhaartay inaad dalkan samata bixinaysa. Soo bax, war soo bax, war soo bax. Walaalkaa waa qofka ku jeclo, wax ku dhiirigeliya. Ka soo kac fadhiga, tag Dhuusamareeb. Waa tagtaa Asmara mar walba waa tagtaay, tag Dhuusamareeb, yaa kuu diiday? Tag ee soo xalli. Uma malaynayo qof madaxweynaha diidaya inuu Dhuusamareeb joogo, qof madaxweynaha dhagaha ka xiranaya inuu joogo malayna mayo. Waxaan aaminsanahay inay ku dhegaysanayaan, ay ku taageersan yihiin, kuna tanaasulayaan. Ee tag Dhuusamareeb, xaaladdu ma fiicnee. Ka soo kac madaxtooyada, ka soo tag haddaad Asmaro joogto, ka soo tag haddaad jiifto, soo bax, war beri bax, war soco, war soco. Anigu intay nafta igu jirto oo ku dhiirigelinaya. Shacabkii ku doortay ee kuu bannaan baxay qaybtii hartay ayaan ka mid ahay. Maanta kuwa ku taageersanaan ka mid ah. Waxaad la fadhido aad la joogto ma malaynayo. Mar walba waxaan rabaa inaan idhaahdo aakhiradaada adiga la godkaaga aadaya, xaaskaaga ku raaci mee, carruurtaada ku raaci maa. Adiga waay ninka keligiis godka la gelinayo, la weydiinayo. Ha ogolaan in shaatigaaga lagu ciyaaro, ha ogolaan in shaatigaaga la wasaqeeyo, ha ogolaan. Waxa Galmudug ka dhacaya adiga kugu soo noqonaya. Tag Dhuusamareeb, xalli waxaan dhan, albaabada iskugu soo dhufo, soo xir, Ahlu Sunna maca salaama dheh, soco, ciidan kala mideeyo, Odawaa iyo ka soo taga dha meesha, ka soo dhis madaxweyne la ogyahay oo dadku iyo dadku ay rabaan, ka soo dhis madaxweyne, tag meesha. Haddaad meesha iska fadhido waxyaaba xunxunaa ka imaanaya. Aadaan ugu xumahay in madaxweynahaygii dalka waxyaabaha foosha xun ee aniga aan ka gubanayo inuu u dhaqaaqi la'yahay. Aadaan ugu xumahay. Mudane madaxweyne, bax iyo qofna mas-uul kaa noqon. Dowladdii waa dirtay, way dadaashay, wax badanay sameeyeen, baarlamaanay dhiseen, daday keeneen, guddoomiye baarlamaanay keeneen. Xaaladdu meesha xun way kasii baxday. Saddex madaxweyney mare, way sii socotaa. Berito mid kalean suganaa, saadam way kasii tegaysaa. Waxaan rabaa inaan iraado, mudane madaxweyne, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waan islaamaya dhammaantiin. Ilahay waxaan ka baryayaa Dhuusamareeb in dadka degan ay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa sharta wada inuu Ilahay ka xijaabo. Ilahay waxaan ka baryayaa nimco iyo barwaaqo inuu nasiiyo. Waan islaamaya dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.